Xogta khaldan iyo hadallada nacaybka ku salaysan waxay si degdeg ah u dhaawacayaan kalsoonideenna iyo nabadgelyadeenna. Jooji. Ha faafinin wax aadan hubin run iyo been waxa ay yihiin, si aad uga badbaaddo faafinta wax dhaawacaya bulshadeenna.
Hubi asalka xogta aa faafinaysa: yaa qoray, yaa dhahay, goormee la daawacay, halkeen laga keenay. Isbarbar dhig dhowr ilaa xogta sida muuqaalada, sawirada, qoraalada. Raadi kuwa lagu kalsoon badan yahay oo bulshada danteeda ku jirta.
Kaliya dadka la wadaag xog la hubiyo oo ku dhisan xaqiiq. Ha faafinin hadallada nacaybka ah, ka fogow marin habaabinta.
Ku faafinta internetka fariimaha marin habaabinta iyo hadallada nacaybka waxay hoos u dhigaan isku duubnida bulshada. Fariin ku socota si gaara hay'adaha dowladda, si guud bulshada rayidka iyo warbaahinta. Si wadajira u wajaha xogaha been abuurka iyo hadallada nacaybka.
Meel mariya siyaasado muuqda, sidoo kaleeto maalgeliya hanaanka hubinta xogaha iyo ka warbixinta marin habaabinta bulshada iyo hadallada nacaybka ah. Sidoo kaleeto muujiya wada shaqayn dhab ah. Fadlan faafiya fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan la tacaalidda marin habaabinta iyo hadallada nacaybka ah.
Ku dhaqaaqa hubinta feejignaan fog idinkoo sameynaya siyaasad xakameysa isticmaalka baraha bulshada iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dhijitaalka loo dhan yahay ee internetka.
Ololahan waxa uu qayb ka yahay mashruuca RECIPE oo ay hirgeliyeen Oxfam iyo SONSA, isla markaana uu maalgelin wadaag ka yahay Midowga Yurub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan, kuna soo dhowaada qodobada wararka caawa kuwooda ugu doorkarona. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey dib ula wareegidda maareynta madaxa bannaan ee arrimaha xuquuqul aadanaha. Xildhibaanada golaha shacbiga oo akhrinta koowaad marsiiyey xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka. Taliska booliiska Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay kuna soo bandhigay degmada Baydhaba waxyaabaha ammaanka dooriya oo ay gacanta kusoo dhigeen taliska booliiska. Wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa degmada Afgooye ka dhagax dhigtay iskuul xanaanada caruurta. U diyaar garooba qodobadaasi qodobo kale, anigoo Xasan Salaad Laki ayaan idiin waramaya caawa, insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bogaadiyey dib ula wareegidda maareynta madaxa bannaan ee xuquuqul aadanaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo dhoweeyey dib ula wareegidda maareynta madaxa bannaan ee arrimaha xuquuqul aadanaha. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in tallaabadan Soomaaliya ay si buuxda ay ula soo wareegtay hanaanka madaxa bannaan ee maareynta, kormeerka iyo warbixinta arrimaha xuquuqul insaanka, isagoo hoosta ka xariiqay inay tahay waajibaad qaran oo in ka badan 30 sannadood laga maamulayay dalka dibaddiisa. Maanta waa maalin taariikhi ah, maadaama Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo, islamarkaana ay diyaar u tahay in si madax bannaan ay u fuliso waajibaadkeeda qaran iyo midka caalamiga ah ee ku aadan dhowrista ilaalinta xuquuqda aadanaha, ayuu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka go-an in ay sii amba qaado ilaalinta karaamada iyo xuquuqda muwaadiniyeed, iyada oo la kaashanaysa qeybaha kala duwan ee daneeyaasha heer gobol iyo heer caalami intaba. Xildhibaanada golaha shacbiga ayaa waxa ay markaasi akhrinta koowaad marsiiyeen xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka, sida qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay sheegeen.
Alaha xildhibaanadu soo jeediyeen dhowr arrimood bay xoogga saarayaan, inta badanna waa isku soo noqnoqonayeen. Markaa si guud baan isugu dayayaa inaan ka jawaabo.
Xildhibaan Xayle uu ka hadlay ee la xidhiidha qaabka loo soo diyaariyey buugga warbixinta maaliyadeed ama xisaab xidhka, oo isna uu Xildhibaan Qalata ka hadlay, Xildhibaan Dookirna ka hadlay, iyo waxa lagu saleeyey iyo sida ay iyagu soo jeediyeen inay ahayd inay u ekaato, oo hal su-aalah isla socota ayaa rabaa inaan ugu horreysiiyo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan xasuusiyo miisaaniyadda qaranka ee halkan goluhu ku ansixiyo iyo warbixinta xisaab xidhka ama warbixinta maaliyadda, xeerarkeenu labadaba waa qoraan, saasay qoraan. Xisaab xidhka haddaad akhridana waxaa ku qoran, waxaan jeedaa xeeroosaadka golaha haddaad akhridana waxaa ku qoran warbixinta xisaab xidhka. Sharciga maaraynta maaliyadda guudna waxaa ku qoran warbixinta maaliyadda. Ismana diidayaan, laakiin waa laba luuqadood oo labaduba saxa. Waxaa laguma diyaariyo mala awaal iyo rabitaanka qofka xisaabta soo diyaarinaya iyo dadka soo.
Maanta waxaan ka hadlaynaa keliyata buuggan la qaybiye miisaaniyadda ah, mabaadi'diisii ma u dhan tahay mise uma dhanna? Ujeedka halkaan hadda maanta laga hadlayahay waa mabaadi'dii. Xildhibaano, dooddu maalinteeda imanaysaa, xildhibaan kastana xaq buu u leeyahay, codkuu leeyahay iyo fikirkiisana wuu jeedsan karaa, laakiin waxay naga reeban waxyaabaha qaarkood oo xanaf kicinaya inay xildhibaanadu iyagu ay mar walbaba iskula yimaadaan. Buuggan mabdii uu ku qoraya mabaadi'diisuna way u dhan tahay, doodiisana waynu galaynaa, dooduna waa maalinteeda. Mudana guddoomiye, ijiidan ku jiidajeeya daalis weeyaan. Waxaan leenahay buuggani maadaama uu maanta mabda ahaan u dhammaystiran yahay, inaad ku wareejiso guddigii labada gole ee maaliyadda ee u fadhiyey baarlamaanka, ayaguna ay noo keenaan wixii meeshaan ku jira, kadibna aan ka doodno haddii Ilaha yidhaaho.
Taliska booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay magaalada Baydhabo ay kusoo bandhigeen waxyaabaha maanka dooriya oo ay howlgal ay kusoo qabteen. Wariyahayaga Maxamed Aadan Socdaal ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Laamaha ammaanka magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaar kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa howlgalla ay sameeyeen waxa ay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya oo laga soo ururiyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Laamaha ammaanka ayaa muddooyinkan dambe sii laba jibaaray howlgallada ka dhan waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo kusoo badanayay magaalada Baydhabo, isla maraxantaasna saameyn ku yeeshay dhalinyarada. Waxaana laamaha amnigu ay Xuseen in maandooriyaha la dagaalankiisa iyo daraagiska guud ahaan keentay in dhalinyaradu isticmaalkooda uu batay, taasi oo keentay in falalka amniga lidigu ku ah magaalada Baydhabo ay dhacaan. Taliyaha saldhigga degmada Baydhabo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in waxyaabaha maanka dooriya iyo daraagiska howlgallo ciidamada booliisku ay sameeyeen gacanta lagu soo dhigay, isla maraxantaasna ay gubi doonaan cid alaala ciddii lagu arkana wuxuu amray in gacanta lagu soo dhigo, tillaabo sharciga waafaqsan looga qaado.
TV Koonfur Galbeed sansalaama salaan kadib raabta koley booqasho fayl mahani booqateena saldhigga Baydhabo, iyadoo niila roog tali qeybta iyo tali kugeenka dhammaantanoob isla roogna. Walaahi isan argo haytan waliba waa maanduuriyaal oo kala duwan waay. Loorka wiin inta baa madow isan argaasan waliba waa hashiish waay. Loorarka haafkan waliba waa kaniinadan kala duwan waay. Kan tuutuwa la ereena dheer sidana nin sheegi marna wali leeray ha duulduulin dirbo qobsoy, macnaha lanka duusa dhama iskantiis juusu dadka mootooyinkooda oo madbijidka dhanon dadka korkorsiyo dadka dhamaayan kangnadki unas lakasaanan. Marna daawo alan qaada antibiotic oo hanuun baabiyo ay taraama doolo, marna wali liin isticmaalay darooga. Kanna wali buah may leeraa balbale leeraa leley usiin waqti dhowlay kooy bahalkanka ka tarsan way. Wali kale ka jara baayaalkan baa kumade taraama doolo irbada oo wali buah may leeraa liis duraw walaan adaragaas sidin badanyin. Wali lagu qaaday bakaarka tab alaab kale ka jarta, wali lagu qaaday dhalinyaro reer Baydhabo oo Baydhabo ku nool oo guriyaalsha oo hooyooyinka meelo ay kooydaan yihiin boholo oo wali buah Baydhabo isiinba kasaasan. Dadkaasi wali leeyin waalidiinga leeyin waalidiinga dhali dadaha kori Dadkii kori amantii tarbiya fadeenoo walbarasho injihii fadeen walhasku dhii bersho yeryerin waliba waa 7 jeer, 10 jeer, 12 jeer meelo dadkoon dad dhalinyaro ah hoog badano oo wax laha kori waay. Waliba waa haddii laha tarbiyeeyo dhan diin i dhidhimaadiba waalidiintii kolley waa ha kori ha tarbiyay. Dhibaatadan hadda geeka bulshada Soomaaliyeed ma kahaayfan unina ma nihaayfan oo booliiska waqti una nimankan oo dhaqarwadayaasha ummata dhibaatay una laatama fanay walku gobod fanay wali shal reebo nagnay darooris isdilaw. Marka isla jaran haddii kaniinadan dhaman yoo la iska bilaaway maalinkaas wali laha gobda wali yar haddii inta roognan dad dhiigaa waan daraama tolkan walaanti dhaman madaas kubad istib dhow yaa la sheena saldhiga ya booliiska gobda wali koolinyo kumada wali in sheegana ummata reer Baydhabo miidiyaan geeku ku faa'iidaysadey lankasta wali fadaan unujay walku qobad oo unujay tarbiyay unujay idiis inka weerdhada daroogadan ku reeba waa baha koriyey mustaqbal unuusan weela oo walbarasho ka jehay haddii ka jehay waa isuusan ka shaqeeyo mugu kamaal irdiis walan ka qaado inuus waalidkaa koriysuus marna marna unigaa la koriyey marna waalidkaa la koriyey. Haddii unigii oo waliba ad ha koriydi madadem ini waalidka adeego koriyo la fadaay haddii oo dhinaa walbarashadii adan jehey waay ini ada kiin adeego dhabarka boqolkiin ka qaado waalidiintiisan adeega wali ku osadaana waalidiinta reer Baydhow ini ummatana ku qobdaan iyoona qobdaan buliiskoo ka mashquulin so ummata horumarka ka jeheyo USA garabka sii ini ulaadati on ka mashquulna ulaadati on noo qobdaan.
Wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay kaga dhagax dhigeen markaasi iskuulka xanaanada caruurta, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Ibraahim Mayow Bashka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta xanaanada carruurta iyo iskuulka hoose ee Ware Axmed. Mashruucan ayaa ah mashruuc ugu horreeyey oo isugu jira waxbarasho iyo daryeel carruur oo wasaaradda waxbarashada ay ka fuliso degmadan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan dhagaxdhigga ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose, al ustaad Cumar Cali Xasan Sahal.
Maanta waa maalin taariikhi ah, maalin ka duwan maalmaha kale. Maanta aad u faraxsannahay haddaan nahay bahda waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan reer Afgooye. Maanta waxay noogu dhigan tahay maalin ciidoo kale. Maanta waxaa nala joogo wasiiraddeena wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud oo safar taariikhi maanta meeshaan noogu imaaday. Maanta meeshaan waxaa u taagannahay in la dhagax dhigo xarumaha waxbarashada ee degmada Afgooye, haddii ahaan leed xanaanada waxbarashada ee ubadka Soomaaliyeed loogu talagalay in wax lagu baro, xanaanadaasoo ka dhigan markii ugu horreysay burbur kadib in xarun xanaano laga hirgeliyo degmada Afgooye, taasoo ah mid taariikhi ah. Aada ugu mahad celinaynaa tiimka soo shaqeeya ee ugu horeyso wasiiradda ugu horeyso. Runtii sidoo kale maanta munaasabadda meesha u joogna waxaa ka mid ah goobo kale oo iskuulaad, iskuul kale oo primary school inaan meeshaan lagu dhagax dhigay, asna la rajeynaya in la dhiso, iyo xarumo kale oo dhammaan la dayactiri doono hadduu Ilaahay idmo.
Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa dhankiisa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahadceliyey fulinta mashaariicda muhiimka u ah waxbarashada gobolka.
Si dhow ballanqaadyadii markii ugu dambeeyay ee degmada Afgooye ku imaaday ee ka dhabaysay. Wasiir, waa mahadsan tahay laxjeclaha iyo kartida iyo inaan ka damqanaysid gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Afgooye. Waa markii labaad aa imaaday, faramanaan ha ku imaanan ha ku dhahna tookadii hore markaad noo imaanaysay waana ka dhabaysay. Waa mahadsantaan ku leeyahay. Mar kale waxaan rajaynaynaa baahida maadaama ay badan tahay intaan ku koobneen Afgooyana ee ku caanbaxday dhanka waxbarashada, waxaan rajaynayaa insha Allah markaa marka xiga insha Allah horumar intaan ka badan adigoo noo wadid aan rajaynaya insha Allah.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ciise Maxamed Cabdi, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku ammaanay juhdiga ay ku bixinayso horumarinta guud ahaanba deegaanada gobolka.
Xanaanadoo kaleeto wacyigelinta bulshada waaye si loogu diyaariyo si ay wax u bartaan, waa inay helaan xanaano oo maskaxdooda la diyaariyo, jirkoodana la diyaariyo, si ay u hantaan waxbarashada, niyadna ay ugu yeeshaan, kadibna iskoolkii loo furay oo markaas ay wax bartaan. Marka dhammaan Ilaahay baan u mahad celinaynaa, khaasatan maanta maalin weynay noo tahay. Waxbarashada aan hormarinno, aan u dareerno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Fadal Cabdulaahi Mursal, ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda ay wakhtiga ugu badan ku bixinayso horumarinta waxbarashada guud ahaanba Koonfur Galbeed.
Guud ahaan bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in ay ka faa'iidaystaan Kuna dhiirigeliyaan ubadkooda inay iskuullada aadaan. Iskuul in la dhiso keliya micno yeelan mayso.
Warka waad ka daawanayseen akhyaaraya telefishinka Dalsan waa naga intaa. Warkan warka xiga sida iyo nabadgelyo.